Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? U fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastood adduunka ka joogtaan. Waa Maamo Waano iyo mar kale isku soo noqodka loo wanaagsan meel walbood adduunka ka joogtaan. Welcome, welcome. Waa janalkeeni Maamo Waano iyo saaxiibada qaaliga. Hadda ayaan soo galay mar live, waa ogtihiin aan umaleynaa wixii loo barto baas waayaa layiri. Marmar mugdigaa kusoo geli jiray saaxiibada qaaligayo. Meeshaan fadhiya haddeenan yaa ila gara ahayn ma soo galo caadi. Marka lifeka inta badan inaan diyaar idiin ahay iyo inaan isku soo dhex tuuro meesha waxa ka dhexeeya male. Marka kheyr Allah idin siiyo. Maanta wixii dhacay intaanan idiin gelin, kheyr Allah idin siiyo. Numberka clipka ku jiraan caawa fadhiyaa 10 o'clock ilaa 11 aan fadhiyay. Marka haddaa halkaas soo geli kartid insha Allah, welcome, welcome. Kheyr Allah idin siiye. Haddaa usoo noqono topigeeni, iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada. Qofkii nagu cusubo welcome, saaxiibadeeni hore adinkana isku soo noqod kale oo wanaagsan. Haya, haddaay waa soo galay si mugdi ah yaa aan usoo galay. Waxaan arkay adinkii oo fadhiyo suulka kor u taagayo, laakiin qof wax soo qori kara ayna jirin. Waxaan isku dayay inaan anigana soo galo, anna wax waan qori waaye. Waan ka baxay lifekii, waa soo noqday haddana nagnag ya nagnagigan meed wixii la dhihi jiray, waxba ma qormayaan, commonkii waa xirmay. Marka dhib kale ma jiree, meesha waxaa ka shaqeeya artificial intelligent, I mean inta channel, inta millions of channel jirto, then ciduma ma controli karto. Marka dadkan computer wax u dhiibteen, videoga ay fahmi waayo ama uu fahmi waayo artificial intelligence-ka, waxay saaraan red flag. Marka ani maadaama mugdi ka dhex hadlayay, red flag ay saareen. Markaa idinka tegay kabacdi waa aniga idin dhahayay qofkii ila joogo, dadka caadi noogu xiran toos waa qaarkiin laga yaaba inaa ila joogteen. Waa aniga idin dhahay dhinaca kale computerka ka wareegana, bal akhbaartooda fiirina. So waxay ii direen Creator Studio gadaal qaybta dambe ii direen analyticsiga. Waa galay, waa fiiriyey. Adu anyway mugdigayaa la diiday. Marka haddii inaan dib u registareeyo waayo oon dhaho yaa aniga waayo caadi iska dhiga camal. Marka kheyr badan iyo farxad badan Ilaahay inoo wada weydiinaa dhammaan. Nambarkaa hortiina yaala, dabiib iyo dadaalaa laga balansadaa. Walaalaha i raadinayo oo mar walba aan isweweyno, halkaasaa masajadiina caawa ka dhageysanaa ilaa iyo berri hadduu Ilaahay idmo. Marka waa idi salaamaa. Hadaaye toole arrinkaasaana kala qabsaday, xoogaa ayaan sheekeynaynay oo meesha fadhiyey. Marka commonka waxaa loo diidayna wax kale maaha, videoga hadduu black yahay kabiib waa. Awalka hore intaa isku soo dhex tuuro oon saas u imaado ayaa halkaa idinkana wax kasoo qorqorayseen, anigana aan ka sheekeynaya, sax ma jirto. Marka waxbay dhoodhoojiyeen maadaama qeybta ciyaalka cilado badan ay ka dhacday, waxbay dhoodhoojiyeen. Marka waxaana laga wadaa community guideline-ka dhinaca safetyga caruurta ayaa laga wadaa. Intaas dadka dadaa ku dhex jiro ilmaha waxyeelo, ilmaha dhibaato u geysto, waxaan indhahooda u wanaagsanayn tuso, ila garo. Marka kheyr badan iyo farxad badana Ilaahay inoo wada weydiina. Annaga waxaa kamaanan hadlaynin, it's just the safetygii unbaa rulekii saasa. Marka saan oo kale marka wax loo arkaayo waa already automatically uu qiyaasaa systemka, videoga iska caadi waaye. Marka sidaas waaye marxaladda, dhib kale ma jiro. Dhowr qofood waxaan arkaa masajo ii reereebo dhahayo kheyr ma jiraa, video baan dhageystay, waxba lama qori karo, ma og tahay xaalka, ma ka warqabtaa? Thank you, thank you, thank you. Waa qiyaasa inaad channelka ila ilaalisaan. Thank you, waa mahadsantihiin. Kheyr wuu jiraa, it's just aniga unbaa maaragtay sida aan kusoo galay kabiib ay ka dhacday. Marka waa idin salaamay, ii soo dhadhawaada, kheyr badan iyo farxad la soo dhadhawaada. Maalmaha waxaan jiray channelkeena kale ee Dabiib iyo Dadaal, barnaamijyo lag jaraaha xagga yaalo gabdhaheena inta fadhiyo aada u daneeya barnaamijka dhiirigelinta caafimaadka. Saxiix Maamawaana meeshay ku qoranta ugu koreyso laynka dhexe Dabiib iyo Dadaalaa ku qoran. Halkaa haddaa YouTube ku qorto magaca siduu u qoran yahu kale ugu qortid, channelka kalaa kuu soo baxayo. Halkaasood ka dhageysa doontid barnaamijyo badan hadduu Ilaahay yiraahdo, ama aad ka daawan doonto. Inta waxaan u fadhinay barnaamijkeena caafimaadka, laakiin waa la raray, waad ogtihiin. Barnaamijyadeena kalaa nooga socon doona xaggan hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Marka saaxiibayaalow, khayr badan iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiinaa dhammaanteen. Arrimaha noo soo socdaan khayr Allaha idin siiyo. Arrimaha inaad ka faa'iidaysatiin ayaan jeclahay ama aan jeclaan lahaa. Khayr Allaha idin siiyo oo khayr Allahna siiye. Ani su-aalo aada u culculusa ii dhiibteen, su-aalihii waxay rabaan in laga soo jawaabo. Marka amuurta mid israacda Allah ka dhigo. Waxyaabaha qaarkood oo su-aalaha ah waa wax xal loo raadiyo, waa maaha su-aal uun laysweydiiyo. Su-aasha muhiim ha noqoto. Qofku hadduu buko, Allaha baxnaaniyo, Allaha baaniye. Qofku waa inuu isbaxnaaniyo, waa inuu xal raadsado. Marka wixii jiraba arrin adduunyo xal waa loo heli karaa haddaad raadido, Ilaahay aa barido. Amuurta khayr Allaha ka dhigo. Masajadii hore ayaa iswada gaareen. Qof walba wuxuu ka cabanaa, qof walba wuxuu xal u raadinaa. Marka fadlan hadallada dhageysta, wax kala dhexbaxa, waayo adinka saa idinka dareemay badidiina waxa waaye hadday wax igu soo dhacaanba markaasay wixii qoyan yihiin aan daba qabto. Anna waxaa idinla jeclahay inaad sida adduunyada kale looga dhaqmo aa u dhaqantaanoo. Annagaba waa sheegnay, waxaa la yidhi biyo intay kusoo gelinaa layska moosaa. Caafimaadku waa dahab. Insha Allah intaad caafimaad qabta celceli, ha sugin intay ciladu timaado oo dabadeedna ciriiri la galo. Marka hadallada, waanooyinka, lagjarada waxay noo suurtagelinayaan in intaana lagu soo gelin aad iska moosto, Ilaahay idankiisa. Marka inta maadaama uu yahay brograamadeeni bulshada, dhiirigelinta guud, micnaha mahmaahyooyinka, maaragtay, waanooyinka, dabeecadaha, waxyaabahaas ay inta yihiin, qaybta kalena waa caafimaadka insha Allah. Qaybo kalena way jiraan. Marka dhinac adeegaa laga wadaa, dhinac caafimaadkiyaa laga dhoodhoojinaa, laga dhiirigelinaa dadkii, dhinac arrimihii bulshadan wax ka baranaynaa. Marka soo dhawow, welcome. Systemku waa babalaaran yahay. Gruubyada haddaa isku aragno, Allah barakeeyo, halkaasaa ku sheekeysanaynaa. Waxaa qabtidaa ka hadli kartaa inta wixii macquul ah oo ummadii lala soo hor istaagi karo. Wax walba inta lagama sheegi kara, sax, waa qiyaasi kartaa adiguba. Marka cilado hoos loo xaliyaa jiro, hadalka in la qurxiyaa fiican, sax. Arrimaha noo soo socdo, Ilaahay idinkiisa, waxaan isku dayaa hadalka inaan hadal waaweyn kusoo dhex daro, sababta oo ah hadalka haddii la wada qayaxo oo diirka laga qaado, dad badanaa dhageysanayo. Runta dadka waa runta halyira, waa laga rooraa. Wixii oo run oon ognahay inuu qof un u baahan yahay, haddana dadka hortooda laguma falaanqeyn karo. Marka sida gaarka marka dadku ii ballansadaan ee arrimaha falaanqeeyaan, dabadeed nafaqadeeda raadsadaan, xalkeeda raadiyaan. Marka inta markii wax laguu sheegayo, waxaa laga yaabaa habka lay ballansado ama habka dhakhtarka loola hadlo ama habka arrinku haysta xal loogu raadiyo inaadaba isku dhufsan karin. Marka markii ereyadii laga agdhawaado, lagu yiraahdo arrimaha nooca waa la xallin karaa ama xalaa loo raadiyaa ama waa la iska dabiibaa, maybe inaad maqsuudo, macquul inaad xalkii raadi kartood raadsato, xal Allaha keene, isla tacaalkiina kuu howl fududaado. Yaa og qof maasha Allah arrinkii laga hadla ku najixi doono ee ka duceyn doono, maasha Allah xalna u raadin doono. Marka Ilaahay baa og. Kheyr Allah ku siiyo oo ku mahadsantahay saaxiibtinimada qaaliga. Mar walba waa idinkaga mahad celiya, mahad Ilaahay bay u sugnaatay ka sokow adinka. Qof walba wuxuu iskala tacaalayo Allaha u fududeeyo. Kheyr Allah ku siiyo. Qof weyn haddaad tahay, adkayso. Dan adduunya waa loo adkaystaa, mar walba waa sii waaye aragsanaysaa. Amiin. Qof walba hal maalin ma noqonin akhyaar. Waa lasoo dhacdhacay, waa lasoo xaxanaaqay, waa lasoo kukufay, waa lasoo qiiqiiliyey. Wixii dembi Allah naga cafiyo. Marka kheyr Allah idi siiyo. Marka lagula sheekeysanayo, wax laguu sheeg sheegayo, adigana garow, waxaa tiraa walee waa run. Hal maalin ma akhyaar lagu noqdaa haddaa? Waa may. Marka dadka loo heblaayo waa akhyaarad, oo hebel waa akhyaar, xoogaaya waa soo waaye aragsadeen. Waa tii la yiri ninaan dhul marin dhaayo male. Marka dhulku ma hadda inaad adduunyada dhag kusoo wareegta maaha. Dhulku waa inaad wax maqashay, inaad wax aragtay, inaad wax u dulqaadatay, inaad wax u sabartay, inaad wax caawiday, inaad wax u duceysay. Amiin. Isla jaanqaadkaas oo dhan waxay suurto gelinaysaa inaad tartiib aqyaaroodid oo tartiib wax fahantid.
Marka dadki way isku jiraan, qof maasha Allah iska xasile oo akhyaara iyo qof celcelis u baahan. Ila garo dhalinyarada oo dhan ya maasha Allah. Dhalinyarada marka waa la celceliyaa, dadka waa isku jiraan mogtahay. Gabdhaha markaan arka emailka, waxaan arkaa gabdho yaryar, 18, 17, markaas waxaan dhaha, "Oo yaryar waayo kuwaanete ya 19 iyo meelahaas iyo habaryare hadal waaweynaa la sheeg sheegoyaa, maxaa ka fahmay? Iska dhaaf habaryare, waa fahmayaa," lagu leeyahay. Marka annaga haddii xataa naftirkeena aan yaraan nolol ku raacanay, hadda markaan soo rooroonaanay, ilmihii yaryaraan arkayna ama dhalinyaradii way nala sii yaryar yihiin, laakiin annaga waqtigeeni markay ahayd qof weynaan isku malaynayna. Marka malaha booskeenii ku jiraanoo qof weyna isku maleeyaan. Marka hadalkii xoogaa la yara mamaldahaayo, ayagii qaarkood af Soomaaligii waa naga badiyaan ya ila garo maasha Allah. Marka kheyr Allaha ka dhiga amuurta, gabdhaha duceeya, kheyr Allaha idin siiyo dhammaantiin. Gabdhaha barnaamijka siboodo suulka kor ugu taaga, thank you. Gabdhaha mar walba aniga i dhahaya saaxiibaan kula ahay, channelkii loo socdo waan kula tagaa, groupyada waan fadhiyaa, maama waa ku salaamay, thank you, waa mahadsantihiin, kheyr Allah idin siiyo. Wixii akhyaarnimo iyo wixii maarata waaye aragnimo ee wixii mahmaahiyada haddoo kale markay si fiican noogu bilaabanto hooshooda, adigana soo geli meesha. Waxaa laga yaabaa maanta oo dhan haddaan mahmaah ka hadleyno iyo micnaheeda iyo muhiimadeeda inaa qaar kaloo dahaba aad adigu noo hayso. Marka wixii favoritekaaga ama aad jeceshahay si gaara commentka noo dhig. Haddahay commentka markaan wax qori waynay oon aniguna qori waayay, adinkana qori weyseen, gabdho badana isku kacay caawa inaan soo galgalo, taasaa keenta qaas ahaan channelka inaan usoo noqdo. Marka wallaahi way naxeen, waxay dhaheen, "Allah, af Soomaaliga marka ayaan maamo soo qor aa dhihi jirtay, anigu waaba iska biisiya. Hadda markaan qori weynay oon isku dayay inaan videoga wax dhigo oon dhigi waayey, waaba naxayba." Masaasaa commentka uu u xirmay camal. I mean, waa la xiri karaa, of course, anigu haddaan ugu talagalo waa xiri karaa, laakiin waxaa iga hoos baxday ama aanaba ogeyn oo hadda nagu cusub videoyada qaarkood inaynan u ogolayn comment. Kolley waxaan ku ogaa qofka dadkii, maxaan dhahaa, dadka meesha memberka ka ah qofkay dhibaan inuu iska xiri karo, ama ayagu markay arkaan negative aada u badan qofka lagu haayo, qofkiina uuna garanaynin, inay ka xiraan. Marka videoga iyo feedbackiisay ka qiyaasanayaan. Marka haddii qofka uu ku dhiban yahay commentkiisa, dad baa commentkooda geli karin, dadka isma salaamaan, hadal macaan looma dhigo qofka, waa qof layska ciirsanayo oo dad badan oo aada u dhib badanaa saaxiib u noqday. Qaas ahaan luuqadaha Englishka oo kale, luuqada Englishka ayagii automatically systemkaaba fahmaa in qofkan cillad adag lagu haayo. Qofkiina waxay qiyaasayaan, ay fiirinayaan videoyadiisa inuu waxun ka hadlaa iyo in kale. Qofkii oo iska sweet aan waxun ka hadlaynin ayaa amarka Ilaahay waxaa saaxiib u noqonaa dad dhib badan oo aad iyo aad bullying ugu haayo oo dhibayo. Marka qofkaas ayagaa caawinaya, ka xiraa. Markaas waa inay qofkii rabaa inay lasoo wareystaan, ay dhahaan, "Haye, okay ma tahay? Dhibaato badan oo waxaa kaa gaaray oo maaragtay cyber bullying channelkaaga, waa qiyaasaynaa videogaaga, okay waa adiga qalbiyan see dareemaysaa?" Waayo adiguba qiyaas haddii banaanka lagugu maagaa oodan gurigaada ka bixi karin oo naftu kaa caddaatay, see dareemay? Kuma noolaan kartid localkaas, sax, ama xaafadaas. Marka channelkaagina waa same. Marka kale waxaa imaanayso inaad iska xirtid oo iskaga tagtid because nasiibkaagii dad fiican kugumay soo aadin. Ama jealous ay kaa yihiinoo dadka qaarkood oo YouTube-ka furto waxyaabo kale ay qabtaan, ama way heesaan ama filimaan ay dhigaan oo waa actoriin ama dad famous aa dhalay. Marka waxaa loo daba socdaaba related fameka ay la xiriiraan. Marka hate kale haystaan. Marka dadkan YouTube-ka jooga qaarna way fahansan yihiin meeshay kala qaadeen, qaarna ma fahansan, waxay leeyihiin, "Maxaan sameeyey?" Marka YouTube-ka marka waxaa loo xil saaray inuu dadka youtuberada ah uu caafimaadkooda ogaado haddii dhibaato loogu haayo, because dad oo YouTube-ka ka shaqeynayo waxaa jiro oo wadamadan kale oo ajnabiga ah, dadka islaamka ahayna, oo inta dhibaato loo geystay isdilay, hadhowna reebay qoraallo iyo codad iyo videoyo ay Twitter la tageen, meelo kale la tageen, ay leeyihiin, "YouTube-ka supportka maan helin markii lay caynayay, markii lay niyad jebinayay, markii lay xumeynayay, saasaa adduunka uga tegay."
Marka dad iimaan le maaha, dad toodii gasha way ahaayeen, qaatimo xunna way kusii baxayeen. Marka YouTube waxay noqotay in maxkamad lala tago oo la yiraahdo dadka contentka soo geliyo ama videoyada soo geliyo safetygooda ogow. Ilmaha yararka masaakiintana meel walbay ku dhacaana, videoyada ogow. Marka meel mugdi oo kale qofka dhex hadlaya, qofka muxuu sheegaya? Marka YouTube waxaa loo xilsaaray hadduu qofku meel dagaal ka dhacayo oo live uu joogo inay ka xiraan channelka si automatically. Haddii meel oo midi wax laisgelgelinayo oo qofka duuboo kale in laga xiro, meel mugdi hadduu fadhiyo kale in laga xiro, I mean commonka loo diido. Way qiyaasaan dad waaweyn oo meesha memberka ah oo subscribe samaystay ayaa hadlooyo. So sina waa u dangerous oo rulekii uu ka yara baxsan yahay, sina waa okay oo dadku waa dad la yaqaano meesha fadhiya awalba. Marka annaga haddaa taasaa nagu dhacday, laakiin waxaan waa rule mar walba isbedelayo. Safetygii oo dadkii loo shaqaynayana wuu ku jiraa. Qof hadduu wuxun ku sameynaya meeshii uu dadkii mariin xumeynayo, inkastay ayaguba yihiin dadaan Islaam ahayn ama systemka uu yahay system iska western ah, haddana ma rabaan inay meeshii ka dhacdo fadeexo hadhow YouTube-ka lagu cambaareeyo. Waxa sida maaragtay drugski waxa markii la qaadanayo, caweyska qaarkood oo meelaha qaaqaawan, dadka qaaqaawan meelaha joojoogaan ay ka duubayaan, looma ogolo. Wax badanoo waxaa jiro ruleka ka baxsan. So dad waxaa jira iska khasbanayo oo dharka iska dhigayo oo wax yaryar isku soo reereebaya, laakiin ayagana limiday haystaan. So dadkii hadday waxaas dhahaan waa qalada meesha ka taagan. YouTube-ka waa fiirina qaladka hadduu soo baxo, ruleka loo fiirina. Ruleka hadduu okay ku yahay qofka, weligaaba qaawano dabadaada adaa iskale. Hadduu ruleka qofka soo galana, ayagaaba qabanayo, dhahay rulekii baa jibiso, community guidelinekii baa qalad ka keentay. Marka saasaa dhacday. Kheyr Allah idin siiyo. Meeshaan dadka ku xiranoo waa idin salaama dhammaantiin dhammaantiin. Alxamdulilah, amuurta kheyr Allah nooga dhigo, saaxiibtinimo wanaagsan. Waa ku faraxsanaa inaan idiin adeego. Hadaayo markaan mugdiga fadhiyo waxaan idin dhahayay wixii soo socdo kheyr Allah ka dhigaya, tartiiba wax laysku fahansiina. Walaalo badanaa suulka kor ugu taagay oo sibooday. Marka tartiibtaasaa soo socoto insha Allah. Saa idiin sheegaba, description boxkan wax idiin gelin doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo channelada oo dhan, maadaama aan idin dhahay howshii ay igu badatay, qof walbana gooni ulama shaqeyn karo. Dadka lala shaqeynana waa daday ka go-an tahay inay isdabiibaan, waxoodana layskugu duduwo. Marka breakna inaan galaan u malaynaa ama break inaan gali doonaan u malaynaa. Marka waxaana la qaadan doonaa waqti gabdhihii hore ii ballansaday insha Allah. Dad badanaa dhahoyo mar kalaan ballan rabaa. Marka insha Allah qiimo dhimis fiican inaan idiin sameeyaan rabaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waa dadkii aan horay ula shaqeeyey. Dadka hadda raba inaan la shaqeeyana insha Allah adinkana systemaan lii diyaariyey. So haddaa rabtid inaad sii gashid waitingka ama sugista, qiimo dhimisna aa heshid, nambarkaa la soo xiriir, magacaaga, meeshaa joogtid iyo inaad ballan rabtid. Kheyr badan iyo farxad badana Ilaah inoo wada weydiiyey dhammaanteen. Howlo badanaa idiin soo socdo, channelo badanaa la howlgelinayaa. Marka channel allaale channelkan joogo linkiisa waxaa ka helaysaa systemka dambe iyo Facebookyada. Intana magaciisa idinkaga sheegaa. Definitely haddaa soo raadisid waa heli kartaa. Adigana amuurtaada Allaha kula garab galo meel walbo adduunka ka joogtid. Hayahee channelkan iyo channelada aa ku xirantoo dhan waxaan Ilaahay ka rajeynaa inaa wax ka faa'iidid oo weliba wax kheyrlood ku faraxdid aad ka faa'iidid insha Allah. Walaalaha ka adeegta Amazon, qeybta linka insha Allah mar walba fiiriya, waxbaan idiin gelinayaa. Aadaa idiin salaamaa. Dad badana igu xiran arrinka adeega dadka oo sida qaaska ula shaqeeyaan siin jiray, laakiin hadda adinka dhana idiin wadan ogolahay, sababta oo ah ma idi kala gaaro. Allahana badiyo na barakeeyo. Waa ka xumahay wadamo badan oo Amazonta ay ka shaqeyninaa jirto. Soo waxa aan geliyo haddaad daba gashood Amazon ka tagto, kolley haddaadan gadan karin oodan kaarkii bangigii waxba aadan haysanin ama waddankaagaba ma keenayn oo ku dhaho magaca sheygaas qoro, hadduu ku anfaco dukaamadaada ka raadso. Kab iyo karin meel walbaa laga helaa, sax. Marka waxaa un kuu daran fitamiinaadka iyo waxyaabahaas oo qalbigaaga ku taagan, haddaadan si toosa uga gada karin dhib maleh. Soomaali waxay ku tiri bun haddii la waayo beddelkiisaa la helaa. Marka kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiinaa. Haddaa jeceshaa inaan si gaara kuula shaqeeyo, Aadan maantana diyaar ahayn, saa qiimo dhimista u heshid, nambarkaa la soo xiriir, magacaaga, meeshaa joogtid, insha Allah ii sheeg cod ahaan. Maalin walba waxaa khasaara masajo dadkii lahaa ay ii dhigayaan laag assalaamu calaykum bas. Waa idii sheeg, waxaan idin dhahay gabdhaha raba ballanta ama la shaqeynta qaaska, fadlan cod reeb. Hayehe, kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiina dhammaanteen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.